Kulanti xiise leh daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, kusoo dhawaada ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland. Wararka naga soo gaaray halkaas ayaa sheegaya in Somaliland ay maanta mar kale ciidamo aad u tiro badan u qaaday deegaanada xeebaha ee galbeedka Awdal iyo Salal oo ay ka taagan tahay colaad. Colaadda ka taagan deegaanadaasi ayaa ah mid soo noqnoqotay oo ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay dhinacyada ku dagaalamay deegaanadaas. Wararka ka imanaya deegaanada xeebaha ee galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolada Awdal iyo Salal, ayaa muujinaya xaalad amni oo sii adkaanaysa kadib markii Somaliland ay mar kale dirtay ciidamo aad u tiro badan oo lagu xoojinayo goobaha ay colaadaha soo noqnoqday ka taagan yihiin. Tallaabadan ayaa timid xilli ay hore u jireen isku dhacyo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, isla markaasna weli ay taagan tahay xiisadda aan si buuxda loo xalin oo u dhexaysa dhinacyada ku muransan deegaanadaas. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in ciidamada la geeyey ay yihiin kuwo si gaara loogu talagalay inay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya, isla markaasna ay xaliyaan xaaladda. Si kastaba ha haatee, dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegaya in joogitaanka ciidamadu uu mararka qaar kordhiyo cabsida ama kordhinayo cabsida, maadaama ay ka turjumayso in xaaladdu ay weli tahay mid halis ah oo aan xal waara laga gaarin. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in dhaqdhaqaaqyada militari ay si toos ah ula xiriiraan cabsi laga qabo in dagaaladu ay dib uga qarxaan halkaasi. Waa dagaalada u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Colaadaha ka taagan deegaanadan ayaa inta badan lagu tilmaamaa kuwa salka ku haya murano deegaan iyo sidoo kale kheyraad, gaar ahaan dhul daaqsimeed iyo marino muhiim u ah bulshada reer miyiga. Inkastoo marar badan la isku dayay in xal lagu gaaro wadahadal iyo heshiisyo beeleed, haddana colaadahaasi waxay noqdeen kuwo soo noqnoqday, taasoo muujinaysa in xalalkii hore aysan si buuxda u shaqayn. Tani waxay keentay in xaaladdu noqoto mid adag oo u baahan farsamooyin cusub oo lagu xalliyo. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa la rumaysan yahay inay u aragto arrintan mid khatar ku ah xasiloonida guud ee maamulkaasi, gaar ahaan marka loo eego muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu. Sidaas darteed, tirista ciidamadan badan waxaa loo fasiran karaa dadaal lagu doonayo in si degdega loo xakameeyo xaaladda ka hor inta aysan isu bedelin dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolkaas, isla markaasina saameeya guud ahaan gobolka. Tallaabadan ayaa sidoo kale fariin u diraysa dhinacyada colaadda ku lug leh, taasoo ah in dowladdu aysan ogolaan doonin sii socoshada rabshadaha iyo dagaalada halkaasi ka socda. Wararka hoose ayaa tilmaamaya inay jiraan dadaallo kale oo socda oo la xiriira xalinta khilaafka, oo ay ku jiraan wadaxaajoodyo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta deegaanka. Doorka ciyaarista odayaasha ayaa ah mid muhiim ah, maadaama ay leeyihiin saameyn weyn oo ku saabsan go'aan qaadashada bulshada. Si kastaba ha ahaatee, guusha dadaalada waxay ku xidhnaan doontaa sida ay dhinacyadu u muujiyaan rabitaan dhab ah oo lagu xoojinayo oo lagu joojinayo colaadda. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in colaaddaasi ay saameyn ku yeesho. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in colaaddaasi ay saameyn ku yeelato nolol maalmeedka dadka deegaanka, gaar ahaan xoolo dhaqatada oo ku tiirsan dhulka iyo biyaha. Dagaalada soo noqnoqday waxay carqaladeeyeen dhaqaalaha deegaankaas, waxayna keeneen barakac iyo dhibaatooyin bini'aadanimo aad u ballaaran. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay ka baqayaan in colaaddu sii xumaato haddii aan xal degdega la helin, isla markaasina ay xaaladdu ka sii darto. Arrinta kale ee xasaasiga ayaa ah in colaadda noocan oo kale ay tahay mararka qaarkood mid ka gudubta heer deegaan oo yeelata saameyn ballaaran. Haddii aan si habboon loo maarayn, waxay keeni kartaa isku dhacyo sii fida ama xiisado cusub oo ka dhex dilaaca bulshada. Sidaa darteed, dadaalada lagu xalinayo khilaafka waa inay noqdaan kuwo isku dhafan oo ka kooban dhinacyo amni, siyaasadeed iyo bulsho. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in xal waara lagu gaari karo oo keliya marka la isku daro awoodda dowladda iyo doorka bulshada. Ciidamada keliya ma xallin karaan mushkiladda. Ciidamada keliya ma xallin karaan mushkiladda haddii aan la helin heshiis bulsho oo la isku raacsan yahay. Tani waxay u baahan tahay in si qoto dheer loo fahmo sababaha dhabta ee colaadda, isla markaasina loo helo xal waara oo wax ka qabta asalka dhibaatada. Dhanka kale, xaaladda hadda taagan waxay sidoo kale muujinaysaa caqabado ka jira maamulka deegaanada fogfog, halkaasoo mararka qaarkood ay adagtahay in si buuxda loo xakameeyo.
Xaaladaha amni iyo isku dhaca colaadeed ee ka jira halkaas. Tani waxay u baahan tahay in la xoojiyo joogitaanka dowladda iyo adeegyada ay bixiso si loo yareeyo khilaafaadka, iyadoona la kordhinayo kalsoonida bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay muujin doonaan siday wax u socdaan, gaar ahaan haddii ciidamada la geeyey ay ku guuleystaan inay dejiyaan xaaladda. Haddii ay sidaasi noqoto, waxay noqon kartaa tallaabo muhiim oo loo qaaday dhanka xasiloonida. Haddii kale, waxaa suuragal ah in loo baahdo tallaabooyin dheeraad oo lagu xakameeyo xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland. Ugu dambeyntii, colaadaha ka taagan xeebaha galbeed ee Awdal iyo Salal waxay mar kale muujinayaan sida ay muhiim u tahay in la helo xal waara oo lagu xalliyo khilaafaadka bulshada. Inkastoo tallaabooyinka amni ay yihiin kuwo muhiim ah, haddana lama gaari karo nabad waarta haddii aan la helin is-afgarad bulsho oo dhab ah. Dadka deegaanka ayaa si weyn u rajeynaya in dadaalada socda ay keeni doonaan xasilooni, islamarkaasna ay ka badbaadin doonaan ama ay ka badbaadin doonto colaadaha soo noqnoqday ee saameynta ku yeeshay noloshooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda. Deegaanada galbeedka Somaliland, si gaar ah gobollada Awdal iyo Salal, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaalo kharaar oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, islamarkaasina isku haya lahaanshaha deegaanadaas. Dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay ayaa waxaa ka dhashay khasaaro ballaaran oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaasina soo kala gaaray dhinacyada halkaasi dirirtu ku dhex martay oo beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Maamulka Somaliland oo xaaladaasi ka jawaabaya ayaa kumanaan ciidamaha u daabulay galbeedka Somaliland, si gaar ah deegaanada xeebaha ee gobollada Awdal iyo Salal, si loo dejiyo islamarkaasina loo xakameeyo colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland, si ayna ugu fidin deegaano kale, islamarkaasina colaaddu u noqon mid ballaaran oo ka gudubta deegaanadaas. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaa mid midka kale ku eedeynaya in colaadda isagu hurinayo, islamarkaasina uu ka dambeeyo duulaanada iyo dagaalada ka socda galbeedka Somaliland. Beesha Gadabuursi ayaa sheegaysa in beesha Ciise ay duulaan ku tahay deegaanada beeshaasi ay ka degto galbeedka Somaliland, si gaar ah gobollada Awdal iyo Salal, halka beesha Ciise sidoo kale ay sheegayso in beesha Gadabuursi ay ka haysato deegaanada beeshaasi ay lahayd, islamarkaasina aynay u ogoleen lahaanshaha deegaanada beesha Ciise ee ay ku leeyihiin galbeedka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaana ilaa hadda Maamulka Somaliland ayaana xoogga saaraya sidii uu xalin lahaa colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan galbeedka Somaliland. Gobollada galbeedka Somaliland ayaa ahaa kuwo ku naalooda naacooda nabadda, balse muddooyinkii ugu dambeeyey daris la noqday colaad iyo sidoo kale dagaalo aafeeyey galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Dadka deegaanada galbeedka Somaliland ayaa muddooyinkii dadka degan galbeedka Somaliland ayaa 20kii sane ugu dambeysay ku naaloonayay naacooda nabadda, balse sanadkii ugu dambeeyey ahaa kuwo daris la noqday barakac iyo sidoo kale dagaalo dhiig badan oo ku daatay, kuwaasoo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, islamarkaasina isku haya lahaanshaha deegaanadaas. Somaliland ayaana ku dadaaleysaa sidii xoog military u kala dhexdhigi lahayd beelaha hubeysan ee halkaas. Somaliland ayaana ku dadaaleysaa sidii xoog military u kala dhexdhigi lahayd beelaha hubeysan ee ku dagaalamaya galbeedka Somaliland, taasoo loo arko in ay xallin karto colaadda, maadaama horey loogu guuldaraystay in waanwaan iyo wadahadallo nabadeed lagu soo afjaro colaadda ka taagan galbeedka Somaliland.